Af Soomaali ereyo cusub ayaan baranaynaa, insha Allah, haddii la idhaaho. English new words, Af Soomaali ereyo cusub. Obstacle, opposite, feel, fiction, fear, function, fact, forced, pleasure, possible, purpose, quality, relation, respect, argument. Ereyadan aan baranaynaa maanta, qaabka loo adeegsado iyo macnahooda. Obstacle waxaan dhahnaa waa caqabad. Wax kasta oo noloshaada ama shaqadaada caqabad ku noqda ayaa waxaa la yidhaha obstacle. Obstacle waa caqabad. Opposite waa wax liddi kugu ah. Tusaale, habeenka iyo maalinku waxay isku yihiin liddi. Opposite, liddi isku ah. Habeenka iyo maalintu maxay isku yihiin? Liddi. Waayo hadduu iftiin tago, mugdi aa imaani. Haddaad tusaale ahaan oo kale muxaafid iyo mucaarad, inta badan saan aragno ayay noqonaysaa. Opposite waa laba shay oon isqaadan karin oo iska soo horjeeda. Feel, dareemo. Dareemo maxaa noqonaynaa? Ama cabsi dareen ama farxad dareen. Wax kasta oo isbedel jirkaaga ku keeno oo dareento maxay noqon? Feeling. Tusaale, haddii qandha ku qabato, xanuun iyo xumadaad dareemaysaa. Maxaad dhehaysaa marka? Waxaan dareemayaa qandho, farxad ayaan dareemayaa, kulayl ayaan dareemayaa, qabow ayaan dareemayaa. Feel, dareen. Fiction, mala awaal. Mararka qaar way dhacdaa adoo keligaa meel iska fadhida inaad wax ka sheekaysa maskaxdaadu, adoo keligaa oon cidna la hadlayn, way dhacdaa. Fiction midda kale waa iyagana sameeyaa, inta badan la isticmaala nimankan qoraayaasha ah, dadka wax qora ama wax alifa, inay intay meel fadhiistaan ay sheeko aliftaan, ay qoraan, kadib kolkaad akhrido aad u malaysaba wax dhab ah inuu yahay. Way dhacdaa. Fear, cabsi. Wax ku cabsi geliya ayaa isagana la dhahaa fear, waa cabsi. Am fear from Allah. Dhaqanka xun iyo waxyaabaha wanaagsaneyn Ilaahay dartii inaad uga baqdo, uga cabsato, wax meesha ku jira. Marka taasaan tusaale u qaadanaynaa. Fear, cabsi, Ilaahay ka cabso lagu dhaho camal. Function, shaqayn. Taleefankaagu ma shaqaynayaa? Computerkaagu ma shaqaynayaa? Waxaad maqlaysaa anteenadu ma shaqaynayso. Taleefankaagu ma shaqaynaya haddii aan ku idhaaho, maxaan ku dhihi? Is your phone function? Taleefankaagu ma shaqaynaya? Is your phone function? Fact waxaan dhahaynaa xaqiiq. Fact waxaan ku dhahay, xog baan kuu sheegay, markaasaa waxaan ku dhahay sidaa iyo sidaasaa jirta, markaasaa tiri, ma dhab ah? Is that fact? Taasi dhab miya? Marka maxay noqon? Fact, dhab, xaqiiq. Forced, ereygan forced waa qasbid. Qasbid waa ficil dhacay, mar hore dhacay. Haddaan saa idhaha laakiin force maxay noqon? Xoog, xoog. Haddaan laakiin ku daro da'daas ama diida, forced, qasbay ama qasbid bay noqonaysaa, qasbid. Pleasure waxay noqon? Pleasure waa raaxo, faakihaysi. Faakihaysi waxaan u malayn inay tahay Carabi. Soomaaliga ereyo badan oo luuqado badanaa ku dhex jira. Pleasure, raaxo ama faakihaysi ay noqon kartaa, raaxo. Possible, wax naftaada raalli geliyo un ka soo qaad, macquul ah, suurtagal ah. It is possible. Maanta ma israaci karaa? Haa, waa macquul, waa israaci karaa. Purpose, ujeedo. Wax kasta oo aad samaynayso ama qofka bini aadamka sameynayo, ujeeddaa ka dambeysa. Soo ujeedadaas waxay tahay weeye. Wax kasta ujeeddaa ka dambeysa. Maxay noqotay? Purpose. Quality, tayo. Tusaale, labada shay ee is ag yaalla isku qiimo maaha, way kala tayo fiican yihiin. Tayo, quality. Relation, xidhiidh ama xiriir. Xiriir laba qof u dhexeeya, Laba kooxood u dhexeeya, laba wadan u dhexeeya iyo wixii ka sii badan. Respect. Respect maxaan dhahaynaa? Xushmayn, qadarin, ixtiraamid. So you have to respect your parent. You have to respect your parent. Waa inaad waalidkaa ixtiraamtaa. Argument, muran. Argument, muran. Dood, labadaba way noqon kartaa, muran ama dood. Event, dhacdo, ficil waqti dhacay, dhammaaday, ama ha ku farxad geliyo ama ha ku murugo geliyo, ama cidduu ku dhacay ha farxad geliyo ama ha murugo geliyo. Waa dhacdo, xilli dhacday, waqti la isla ogol yahay dhacday. Event, event, dhacdo. Dhacdaan dhahaynaa waa wax dhacay, waqti dhacay. Aan ku laabanaynaa hal mar, noo soo koobaynaa. Waxaa jira xarfo yaryar oo aan saaray kalar guduuda ka muuqdo. Ereyadan waa inta badan way qarsooyin, ma dhawaaqayaan, waa ereyo aamusan. Fear haddaan dhaho waa cabsi. Fear ma aha sax inaad dhahdo. Fear, fear inaad ugu dhawaaqdo. Fun, function, e ahaan aad ugu dhawaaqaysaa ereygan. Function, fact, faction, function. Fact, xaqiiq. Forced, qasbid. Forced, forced inaad tidhaahdo sax maaha, forced inaad tidhaahdo waaye. Pleasure, pleasure kuma haboono, saxna maaha inaad ugu dhawaaqdo. Pleasure inaad ugu dhawaaqdo ayaa habboon. Possible, macquul. Purpose, purpose ma aha, purpose waaye. Pa e ahaan aad ugu dhawaaqi, labadan oo iswata purpose ay noqonayaan. Quality, tayo ayaan dhahnay. Relation caadiya loogu wada dhawaaqayaa. Respect dhawaaqeeda waa okay. Argument, argument ma dhihi karti. Argument muranna way noqotaa, waa dood ama muran laba qof, laba kooxood iyo ka badan u dhexeeya. Argument. Event waa dhacdaan dhahnay. Hal mar haddaan ku noqono English new words, ereyo cusub oo luqadda Ingiliishka, af Soomaali ereyo cusub. Obstacle waxaan dhahnay caqabad, wax kasta oo qofka noloshiisa ama shaqadiisa ka hor yimaada oo saameyn ku yeesha caqabad la dhahaa. Opposite waxaan dhahnay wax liddi isku ah. Liddi maxaan ka wadnaa? Shay shay kale aan qaadan karin oo kasoo horjeeda. Tusaale, dowladda mucaarad iyo muxaafid ay isku aragti ma way kala duwan yihiin. Habeenka iyo maalintu opposite ay isku yihiin. Dabka iyo biyuhu opposite ay isku yihiin. Saasaan ka wadnaa camal. Opposite kaas waaye. Feel, dareen. Waxaad dareento ama ha ku farxad geliyo ama ha ku naxdin geliyo ama ku murugo geliyo. Waa ficil dhacay laakiin saameyntiisa aad dareemaysid. Fiction, mala awaal. Saan sheegnay, laba tusaalaan soo qaadan. Mararka qaar qof isagoo iska fadhiya ay maskaxdiisu had wax kale ka sheekeynaysaa oon laakiin meeshii oolin. Taas tusaale aan soo qaadanay, wax iska mala awaala. Midda kale, dadka qorayada ee inta badan buugta qora waxaa laga yaabaa sheeko iskood ay u alifteen aan jirin laakiin inay qoraan, kadib kolkii ruuxii akhriyay uu u malaynayo si dhab ah wax u dhacay ayaan dhahaynaa. Waa fiction, khiyaali ayaan dhahaynaa ama mala awaal. Fear waxaan dhahnay cabsi. Function waxaan dhahnay shaqayn. See u shaqaynaysaa? Waxaan ku dhahay taleefankaagu ma shaqaynayaa? Xarig jaajarkaagu ma shaqaynayaa? Computerkaagu ma shaqaynayaa? Is your phone function? Is your wire working, functioning? Is your computer function? Shaqadaas waaye, waa garanay. Fact, xaqiiq. Madaxweynihii waa la doortaan ku dhahay Soomaaliya, ama madaxweynihii Soomaaliya hebel ayaa loo doortay, aan dhaho Xasan Sheekh. Dhab miyaa baa tidhi, xaqiiq miyaa arrintaas? Haa, it is fact, waa xaqiiq.
Forced, qasbid, jujuubid, wax qofka isagoon raalli ka ahayn lagu qasba inuu sameeyo. Pleasure, raaxo, wax kasta oo naftaada farxad geliyaan dhihi karaa ama ay ku qanacdo. Possible, macquul, suurtagal ama suuragal ah. Purpose, ujeedo, wax kasta oo qofka bini aadamka sameeyo ujeedo kale ah. Quality, tayo, tayada laba qof oo isku mid aan isku dayo ahayn ama isku fahan ama isku aragti ahayn, laba shay oo is ag yaalla aan isku aragti. Waxaa laga yaaba laba telefoon ee isku kambanigu soo saaray inay kala qiimo badan yihiin ayadoo tayada la fiirinayo, waa garanay. Qualityna kaasaan dhahan. Relation, xiriir, xiriir u dhexeeya laba qof, laba kooxood, laba wadan iyo wixii ka badan. Respect, xushmad, qadarin, ixtiraamid. Argument, argument waxaan dhahaynaa dood ama muran laba qof u dhexeeya, laba koox u dhexeeya iyo wixii ka badan. Tusaale, laba qof wax isku haystaan, waa doodayaan, maxaan dhahaynaa? Argument ayaan dhahaynaa. Event, event waa dhacdo, waa waqti wax dhacay oo xilli la isla qirsan yahay dhacay, ama ha ku farxad gelisa ama ha ku murugo gelisa dhacdada ayadii. Marka maxay noqotay? Events. Marka intaasaan ku dayna, hal maraan ku laabano. Obstacle waxaan dhahnay waa caqabad. Opposite waxaan dhahnay liddi ku ah. Feel, dareen. Fiction, malaawaal ama khiyaali. Fear, cabsi. Function, shaqayn. Fact, xaqiiq. Forced, qasbid. Pleasure, raaxo. Possible, macquula. Purpose, ujeedo. Quality, tayo leh. Relation, xiriir. Respect, xushmad. Argument, dood ama muran. Event, dhacdo. Intaasaan ku daynaynaa. Ciddii ka faa'iidi karta ee u malaynaysa inay wax ka faa'iideysa waa soo dhaweyneynaa. Ciddii kale, qofkii kale u malayn wax la uun ka faa'iidina, la wadaag. Marka aad baa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.